Kulan lagu soo dhaweynayay ugaaska beesha Jiidle ahna ugaaska beelaha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali Ugaas Nuur, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gogosha soo dhoweynta ah ee loo dhigay Ugaas Cabdirasaaq oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur, ugaaska beesha Jiidle, oo uu ugu horeyn ka hadlay gogosha soo dhoweynta.
Gogoshaan maanta waxaa loo dhigay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali oo nooga yimid Kinilka Shanaad, ugaaska beelaha Hawiye. Gogosha aan saan u dhignay waxaan ku soo dhoweynay hoolkan quruxda badan. Ugaas, soo dhowaaw, tolkaad u timid, Soomaaliyaad u timid, Soomaali weynaad u timid. Waxaad ahayd ugaasyada ugaaskoodiiaad ahayd Kinilka Shanaad. Hadda meeshaan haddaad timidna, haddee ugaasyadii way ku soo dhoweeyeen, tolkaa ku soo dhoweey. Meeshaan waxaan kaa rabnaa in aad u ducayso, wax khayr badan aad kala kulanto.
Qaar ka mid ah dhaqankii ka qayb galay gogosha soo dhoweynta ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, iyagoona ugaaska uga mahadceliyey martiqaadkan ay u sameeyeen.
Soo dhoweyntan sharafta leh ee u dhigeen beesha Jiidle ugaaska, uguna yeereen beelihii kale ay si ay ula soo dhoweeyaan. Ugaaska waa la soo dhoweynaa. Ugaas, soo dhowaaw, waa beeshaadii, waa gurigaadii oo timid, ku soo dhowoow.
Meesha uu ka yimid waa meel magaca laga qadariyo, laguna shaqeeyo magaca Hawiyo. Annaga waxaan dhahnaa jife hebelo wax uu yahay, jife hebelo u waxay asiga waana ka sarreeya. Waxaa la yidhahaa beelaha Hawiyaa la yidhahaa. Wixii meesha jooga magac kastoy lahaayeen waa Hawiyo. Ugaaskii asaga dhalay, Allaha u naxariisto, wuxuu isku waday mas-uuliyad weyn iyo dad oo aan la kala fadlilaynin oo laisku hayo. Ugaas Cabdirasaaq waxaa la rabaa waddada ayadaheed inuu maro, beesha isku haayo, magaceena meesha aheed oo adkeeyo.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan soo dhoweyno wiilkayna, saaxiibkayna uu dhalay Ugaas Cali, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cali, Ugaas Nuure, Ugaas Cismaan. Soo dhowaa ayaan ku leenahay. Waa magaaladaadiyaa timid, caasimadaadiyaa timid. Aad baan ugu faraxsannahay imaatankaada. Runtiina waxaan Allah ugu dila kaaga baryaynaa in Ilaahay Cumar dheer uu ku siiyo.
Ugaaska waa soo dhoweynaynaa, Ugaas Cabdirasaaq. Ilaahay iidankii mid waa kula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay ugaas, ugaaskii jiro oo jooga Allah kaa dhigo, shar dhammaanteed Allah kaa qabto, khayr dhammaanteed Allah kuu taam yeelo. Laba shay ayaan kaa rabnaa. Marka hore, kigilkii aad ka timid, dadkii aad ka timid, haddii Ilaahay kugu celiyo, nagu salaan 14-ka iyo 100-ka. Beelweynta Hawiye waa ku soo salaamaysay, culummo leh, mashaaciiq leh, odayaal leh, boqorro leh, naga gaarsii salaantaas, naga gaarsii. Marka labaadna waxaan kaa rabnaa ciddii meeshaan Hawiye caloosheedaa lagu jiraa, waa la cunaa, waa la cabbaa, waa lagu dhex dhaqmaa, waa lagu dhex nool yahay, ayadaa waxeeda la cunaa, waxa kalena dadka waa u gaar. Saasoo ay tahay ayadii xoogaa tawfiiq xuma haysee, maanta waxaan ku leenahay ugaas, intayadana waa kugu tufaynaaye, bal beelahan Hawiyo kigilka adigu jirta carradaan joog maanta ku tufaan leenahay.
Marka tawfiiqda iyo midnimada mar walba way fiican tahay. Walaalkeen maanta asigaa cusub, warkaygu wuxuu ku soo ururayaa maadaama uu cusub yahay, musaafirna uu yahay, hadda saacaddaanna uu ku cusub yahay, waxaan rabnaa walaalkeen maanta inuu ducada reebo, inay saacadda noqoto saacatul ijaabaa dhici karto, qalbiyadeennana annagoo qalbiyo isku furan oo isku faraxsan, asigana uu nala joogo maanta, in ducadaasi uu noo reebo.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali Ugaas Nuur ayaa ka mid ahaa dadkii la socday meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ka mahad celiyey gogosha soo dhoweynta ah ee Muqdisho loogu sameeyey, wuxuuna gabagabada kulanka ku soo xiray duco.
Waxaa maanta farxadiya inaan maantay sidan la ii soo dhoweeyo, qalbi furan, farxad leh.
Niyad sami ay ku dheehan tahay intaanoo dada oo tolkeeya ay igu soo dhoweeyaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay, inkastoo ay ahayd safarkaygan midaan lasii qorshaynin oo ahaa safar kedisa oo asaad ka warqabtaan baan kaga nimid dowlad deegaanka Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh markuu dhintay, salaadiintii iyo ugaasyadii soo qaaday ee deegaanka ka soo qaaday ayaan ka mid ahaa. Safarka ma aha, marka ma ahayn mid lasii qorsheeyey, ee wuxuu ahaa mid kediskaa ku dhacay. Taa waa ka raalli ahaanaysaan, si yaroo kedis ayaan ku soo galay. Haddana waxaan kusii faraxsanahay anigoo kedis ku soo galay in aad mooddo in dadkii mar walba iska diyaarsan yihiin farxadda intaan la eg oo walaalo isku xidhan, midaysan, isgarba qabanaya, meel ka wada qadaynaya, tashanaya, xaflada dhiganaya, inaan arka aad baan ugu faraxsanahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.